Nooma meyrinayso dowladda. Xaggaasaa ku aasaysaan, xaggaas kuma aasaysaan, iyada nooma meyrinayso. Haddaan rabno badda dhexdeeda aan ku aasno marxuumka, meeshaan ku aasayno dowladdu waa inay noo madax banaanayso. Haddii Sheegow ay awooddo dowladda annaga la-aanteen inay iska aasato, waxaa dowladda ay awoodi kartaan ku iri intay jareer soo qabato, god ku shubto, iyadana ay ku aasto. Halkan waxaa la dhahaa calancal. Adduunyada intaa saarnayd weligaana ma maqlin, aragti iskaba dhaaf, yani mana arkin mana maqlin qof halkaasuu tinku leeyahay lagu leeyahay. Ma maqasho? Sidaasoo kale ay u adag tahay inuu hepatitis qofka ku dhaco, kansar isu bedelo. Marxaladay qaadataa, waqtigay qaadataa, asbaabaa keeno. Maxaa ninkan wax ka yar 2 bilood hepatitis iyo kansar isugu keenay, 2 bilood wax ka yar?
Wasiirka caafimaadka haddii uu isbitaalkii ka hadlay, xildhibaanadii beeshana qaar ka mida ay hadleen oo ay dhaheen waa la duugayaa, dowladda aad raadinaysid ma dowladda, ma madaxweynaha keliya u taqaanaa iyo ra-iisul wasaaraha?
Maya. Waxay dowladdu yani uga gabanaysaa in reerkiisu ay qanciso oo ay la hadasho. Waxay dowladdu u kari la-dahay inay tirahdo Allah u naxariisto? Waxay u kari la-dahay. Aniga waana arki doontaa, wayna dhici doontaa, wayna dhacday. Dowladdu ragaan mudnayn iyagoo u tacsiyeynaya isago oo ama madaxweynaha u tacsiyeynaya ama ra-iisul wasaaraha u tacsiyeynayna aragnay, haddana waa arki doonaa. Dowladdu xaq uma laha. Markaan xaq ka hadlayno, hadday xoog ku aasanaysana ha ku aasato, laakiin xaq uma laha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, oo dabcan ah nin aad wada garanaysaan, ku magac dheer Cabdishakuur Shaasha. Saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnayd, Allah u naxariistee, geerida Genaraal Sheegow Axmed Cali oo ahaa janan maxbuus uu ahaa dowladda Soomaaliya. Dowladdu waxa ay shaacisay kal hore in maanta oo Arbaco ah la aasi doono generaalka, laakiin cabashooyin iyo kulamo ay dib iskugu laabteen beelaha uu kasoo horjeedo oo dabcan wasiirku uu hormuud u ahaa ayaa keentay in dib loo dhiga aaskaasi. Arrimahaas iyo dabcan dilkan tuhunada la xiriira ayaanu su-aalo dhowra ka weydiin doonaa wasiirka. Wasiir, marka ugu horeysa soo dhow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Sofaysane, adiga iyo bahda Shabeelle, daawadayaasha waxaan leeyahay maalin wanaagsan.
Allah u naxariisto. Shabeelle maamulka iyo shaqaalaha marka hore waan kaga tacsiyenaynaa geeridaas ku timid generaalka. Bal geerida iyo arrimaha ku geedaaman haddaad marka hore bal soo koobtid.
Waa mahadsan tahay. Allah u naxariiste Generaal Sheego Axmed Cali waxa uu ahaa janan Soomaaliyeed, waxa uu ahaa halgamaa haddii taariikhdiisa aan la qarinayn taariikh badan ku lahaa Soomaaliya. Buwaag haddii laga qorana ay qaadanayso sanado. Waana rajaynayaa insha Allah in taariikhdiisa wax laga qoro, Soomaalina lala wadaago. Maxbuusuu ahaa dowladda u xiran. Ka hor dowladda intaysan xirinna wuxuu waddankan u yimid inuu qeyb ka noqdo howlgallada waddanka ka socda, maadaama dowladdu ay kaashanaysa qabiilada. Qabiiladana waxaa la kaashanayay ragga markaas dhinaca dagaalka iyo khibradda u leh. Sheegow ma aha ninka keliya ee jareera ee khibrad u leh dhinaca dagaalka, laakiin wuxuu ahaa nin geesi ah oo geesinimo iyo khibrad dagaal Ilaahay labadaba uu siiyey. Sidaas darteed isagoo howlgalladaas u joogo ayaa fuusta loo riixay, gurigiisa lagu weeraray, wiilkiisa iyo qaar kaloo qaraabadiisa la dilay, maxkamada lasoo taagay. Dowladduna dhinacay xukunto, isagay xukuntay. Marka ugu dambeynna uu ku xanuunsaday xabsiga dhexdiisa, mudduu ku xanuunsanaa. Dhowr maran aniga warbaahinta la hadlay anuu xanuunkiisa ka hadlaayo. Mar walbana dowladdu waxay sameynaysa cid iga daba hadasha oo beenisa waxa aan sheegayo. Ugu dambeynna xanuunkii ayuu u dhintay. Allah u naxariisto.
Ilahay u naxariiso. Xanuunkiisa inta uusan geeriyoon toddobaad baan umalaynayaa ka hor ayay soo shaacbaxday, geeridaanaana ku xigtay. Ma xanuun kusoo booday unbuu ahaa muddooyinkan, mise xabsiga intuu ku jiray muddaba waa xanuunsanayay?
Horta xanuunka toddobaad maahan. Haddii hadda boggayga Facebook la galo, dhowr mar uu xanuunsaday waa soo dhigay, muddo xanuunsanaya. Xanuunkana wuxuu leeyahay, haddii hargab uu kugu dhaco, wuxuu ka mid yahay xanuunada Soomaalida ay la noosha. Haddii hargabkaas uusan dabiib helin, yani wuxuu sababi karaa xanuuno kale. Maxaa ka mid ah? In neefta kugu dhigto, aada caburanto. Waxyaabaha ugu yar ee markuu hargabka nagu dhaco aan sameyno Soomaalida waxa waaye inaan raadino shaah sanjabiil leh. Sababaha loo sameeya waxay tahay in ugu yaraan lala tacaalo xanuunka yimid. Generaalka markii uu xanuunsaday wuxuu waayay daryeel. Xanuunka hadda aan ognahay ee naloo sheegay wuxuu marka hore ka bilowday cagaarshow ay Soomaalidu dhahdo ama hepatitis. Hepatitiska saddex qayb leh, A, C iyo B, A iyo B iyo C uu leeyahay. Marxaladda B uu gaaray. Waxaan aaminsanahay hadduu dabiib heli lahaa, xataa B inaan laisla imaan lahayn, dabiib heli lahaa. Xanuunkii wuxuu sababay in beerka uu shaqeyn waayo. Dhakhaatiirtu waxay nagu wargeliyeen inuu kansar qabo markii dambe oo shaqada beerkiisa uu joojiyey, waatan uu dhintay. Dowladdu marna way beeninaysay oo marna way sheegaysay. Tusaale, markii xanuunkaas aan helnay, dhakhaatiirta noo sheegeen oo aan la wadaagna warbaahinta, dowladdu ragay miidiya ku bixisay dhaqaale inay sheegaan in xanuunkaas uu waxba kama jiraan yahay. Warbaahintii la hadleen, waa la heli karaa hadda. Waxay caddeeyeen in uusan kansar qabin, doodaydana ay tahay dood siyaasadeed ayay ka dhigeen. Aniga sheegoo maalintii la xiray ilaa maantan taagana, hal maalinna arrin siyaasad igama gelin. Siyaasad waxaa la yidhahaa ninkii dan kale ama qudareynayo dowladda. Aniga dowladda hadda jirta ee madaxweynaha hogaamiyo wax yani xila ama darajo oo aan ka rabo ma jirto, laakiin waxaa muhima inaan caddeeyo xaqa ninkaas. Nin raga oo reerkeenu waaye, nin raga oo la dulmiyo waaye. Aniga dulmigiisaan aqbali waaye oo ugu socon waaye, intaasna aan ka hadlayo. Habeen hore markii shirka jaraa'id uu qabtay wasiirka caafimaadka, wuxuu sheegay in generaalku markii ugu horreysay dowladda wuxuu qiray inuu generaal ahaa, inkastoo waraysi labaad oo uu bixiyey warbaahinta qaranka uu haddana dafiray. Laakiin aniga labadii waraysiba waa haya oo maanta markhaatiyaal waayo, codadkiisii hayaallo. Wasiirku isla waraysi uu ku bixinayo warbaahinta qaranka wuxuu sheegayaa in generaalku uu kansar qabay. Waxaa marka ayaan daraa isla dowladdii igala dagaalamaysay in haddana iyadii ay dhehayso. Haddana mar kale wasiirku wuxuu yidhi waxaan sugaynaa baaritaanka caafimaad ee dowladda. Cisbitaalka uu yaallo Digfer waayo, dowladda gacanta ku hayso. Waqtigaas aan kula hadlaayo cid loo soo bandhigay iyo cid warbaahin dowladdu ay u sheegtay wixii uu qabay iyo wixii uu dhintay ma jirto.
Wasiir, markii uu dhintay isla habeenkii geeridiisa la sheegayba waxaa hadlay Abukar Axmed Cali oo ah walaalka Allah u naxariistay generaalka, iyo sidoo kale xubno dowladda ka mid a, xildhibaano sida Dahaba Suusow iyo Caymo oo kale. Marka waad ka daba hadashay daraad. Haddii mar qoyskii ay hadleen oo ay sheegeen in la aasayo, xildhibaanadiisiina ay hadleen, adiga laftigaaga qayladhaantaada iyo in aad diidid in la aasa iyo maxaa kugu dhalin karaad is leedahay?
Xildhibaanadiisa haddaa ula jeedo dadka isaga matala sheegow, anigana dadka matalaan ka mid ah. Haddaa xildhibaanadiisa saas ka wado, aniga Dahaba Suusow iyo Maxamed Cumar Caymoy waa u simanahay Jenaraal Sheegow. Midda xigto waxaan ku xusuusinayaa taariikhda dib ugu laabo. Jenaraal Sheegow arrimihiisa markii laga hadlaaye, xildhibaanada jareer weynaha ka hadlaaye oo toddoba ah. Maxaa sababay toddobadii xildhibaan ee jareer weyne oo joogta in labadooda keliya ay kasoo dhex baxaan? Waxay ku caddaynaysaa inay aqbali waayeen xildhibaanada kale waxa ay wadeen labadan xildhibaan. Waan u arkayna dulmi inay tahay. Waanu ku ammaanayaa in xildhibaanada kale baarlamaanka ku jira jareer weyne ay wejiga ka dadbadeen. Ugu yaraan haddii aadan walaalkaa wax u tari karaynin, waa inaadan dhibaataynin. Waxay ka shaqaynayeen laba geeriyood inay sameeyaan. Generaalku waa dhintay, Ilahi u naxariisto, waqtigiisa inta isku ekaa uu dhimanayaa, cid yacni celin kartayna ma jirin. Wax kastoo la aqriyo waqtigiisaa meesha isku ekaa. Laakiin geeri labaad ayay noo sababayeen oo ah qofkaaga marka uu dhinto waxaad jeceshahay Inaad ogaato meedkiisa, aad meel ku ogaato oo aad meedkiisa meel ku hubsato. Cidda dhimatana waxaa sideedaba xaq u leh aasideeda iyo meesha la geynayo. Cidda laga dhintaa xaq u leh. Dowladda iyadaa soo saartay go-aanka ah in lagu aaso cisbitaalka ciidanka xoogga. Sidee cisbitaalka ciidanka xoogga loogu aasaya? So tii dowladdu ay dhahday ma ahayn Sheegow generaal ma ahaynoo generaal iyo Sheegow laba magacoo laysku kamay waayo. Beeraleeyuu ahaa, tuuguu ahaa. Maxaa beeraley iyo tuug lagala doonaya cisbitaalka ciidanka xoogga? Sababta loogu aasaya maxay tahay? Ta kale, sababta ogolaasho annagoo nala weydiinin dowladdu iyadoo isaga keensanayso meeshay ku aasaysa maxay tahay?
Laakiin walaalkiisaa joogay, soo maha?
Walaalkiis.
Inkastoo markii dambe uu hadlay oo madal adigu aada joogtay uu ku hadlay.
Walaalkiis wuxuu qiray in la qasbay.
Waa muuqataa.
Shabeellena waa ka baxay.
Muuqaalka.
Ha, marka walaalkiis de qof geeri u taalo oo 11 saac iyo baruu dhintay, maqribkaana loo tagay, ninkii oo kulula la leeyahay walaalkaa inta inaan ku aasnaan rabna.
Maxay tahay sababta loo dadejinayay marka?
Wallahi annaga waa garan la'nahay, annaga ilaa haddaan fahmi la'nahay, waana sababaha aan u codsanayno in meydkaas baaritaan caalamiya u maro. Waxaan
Baaritaankaas marka ma shaki tuhuna waxaad qabtaan in la dilay ama la sumeeyey, sida hadda baraha bulshada lagu wada wado?
Adduunyada, annaga Soomaaliya kama hadlayn, lakiin adduunyada waxaa jiro qofka xataa hadduu si caadiya u dhinto baaritaana la mariya. Ninkan maxbuusuu ahaa, maxbuus $20 oo qaada islaan ku laheyd oo loo xirayna ma ahayn, maxbuus dil loo xirayna ma ahayn, maxbuus siyaasad, arrimo siyaasadeed loo xiray u ahaa. Wayna sameeyaan madaxda, waa iska dhacaan, wax dhaca waay. Maadaama ninkan maxbuus uu ahaa, xanuunkiisana dowladdu ay wax ka qaban weyse, iyadoo arkayso wax ka qaban weyse, annaga waxaan nagalay tuhun. Qofkan hadduu shaki galo waa la shaki bixiyaa, shareecadaa qabta.
Marka tuhunkaasi muxuu la xiriiraa?
Annaga un sida uu dhintaan ka shakisannahay, qaabka u dhintay.
Matalan in la dilay.
Annaga inuu dhintay shaki noogama jiro, laakiin asbaabta dhimashadaan rabnaa in lagu qanciyo. Waxaan rabnaa asbaabta dhimashada in lagu qanciyo, la yiraahdo.
Xanuun inuu dhintay wasiirka caafimaadka uu sheegay, maxaa kaloo raadinaysa?
Wasiirka caafimaadka asaa ku dhahayaba, riboodaan sugaynaa. Wasiirka caafimaadka warkiisa dhegeyso, isku dhadhacaya, nin shoogsan camal xataa isaga u hadlaayo oo ilaa hadda hadal la yiri camal oo wuxuu hadlaya, wuxuu sheegaya xataa uusan ogeyn. Tan kale, wasiirka caafimaadka warka waa looga horreeyey. Ninkan soo maxbuus ma ahayn? Soo uma xirnayn booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska asluubta soo kuma xirnayn? Maxay asluubta war uga soo saari waayeen? Maxay asluubta u dhihi waayeen maxbuuskaas oo sidaas iyo sidaas ahaa ayaa geeridiisina lagu soo wargeliyey, baaritaankii iyo cisbitaalkii iyona waa la soo wadaagaynaa bulshada? Maxay u dhihi waayeen? Waxaad arkaysaa ilaa iyo hadda xataa dowladdu inaysan ka tacsiyeyn oo qof dowladda ka tirsan, dadka madaxda sare ee dowladda ah, inuusan hal qof xataa dhihin Allah u naxariisto. Marka waxyaabaha tuunka nasii gelinayo waay Allah u naxariisto. Qof muslim oo dhintay inaad Allah u naxariisto soo qorto, maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Waxba kuma jabna. Marka waxyaabaha tuhnada nasii gelinaya kamid.
Tuhunka ma in xabsiga lagu dhex dilay, ma in la sumeey? Bal tuhunkaas qeex. Waa wax baraha bulshada aada u haysta, shakiga iyo baaritaanka aad dalbanaysa.
Annaga tuhunka nagu jira waxay tahay inaan fahanno horta habka ninkan uu dhintay, waxaas iyo waxaas uu dhintay, cudurkaas. Ilaan fiiri, adduunyada maanta dadku waxay marayaan xilli wax walba la wada fahamsan yahay. Tusaale, haddii hadda hepatitis ku dhacay, haddii la yidhahdo B cancer isu bedelay, inuu hepatitis qofka ku dhaco, cancer isu bedelo, marxaladay qaadataa, waqtigay qaadataa, asbaabaa keeno. Maxaa ninkan wax ka yar 2 bilood hepatitis iyo cancer isugu keenay? 2 bilood wax ka yar iska xanuunsanayay, laakiin waxa hadda xanuunkiisa ugu weynaa oo in isbitaal la keeno gaarsiiyey oo ilaa dhimasho gaarsiiyey waa 2 bilood gudaheed. Dowladdii u xirnaana waxay na dhihi la'dahay, waxayna dhihi la'dahay war waxaan iyo waxaan iyo waxaan u dhintay oo nagu qancin la'dahay. Marka qancin la-aantaas oo ay dowladdu nagu qancin la'dahay iyo dhimashada ninkaas ayaa annaga yacni najah wareerinaya. Waxaana waajiba haddaan dhahnay baaritaan hana loo mariyo in baaritaankaas loo mariyo.
Wasiirka caafimaadka haddii uu isbitaalkii ka hadlay, xildhibaanadii beeshana qaar ka mida ay hadleen oo ay dhaheen waa la duugayaa, dowladda aad raadinaysid Ma dowladda, ma madaxweynaha keliya u taqaanaa iyo ra-iisul wasaaraha?
Maya, xildhibaanada hadlay isagay matalayeen, dowladdu ma matalayn. Annaga waxaan rabnaa dowladdu waxaan u naqaanaa laamaha haystay. Tusaale hadda waxaan ku yidhi aniga taliska booliska kama hadlin, asluubtana kama hadlin, wasiirka caafimaadkana shaqooyinka waa la kala leeyahay. Shaqadiisu waxay tahay wadanku markuu cudur soo galo inuu dhaho cudurkaasaa yimid, inuu dhaho garoomada iyo meelaha wadanka laga soo galayo, meelaha laga baxaayo, iyo shaqadiisa taas waay. Laakiin shaqadiisu ma aha qof cisbitaal ku dhintay inuu ka hadlo. Waxoo dhanna deg degay ahayn saan kuu sheegayo. Xataa wasiirka fiir, gurigiisu iska fadhiya, dharka uu qabo, labiska uu qabo fiiri, nin iska hurdo laga soo kiciyo u ekaa. Halkan wixii uu ka sheegay iyo wixii uu warbaahinta qaranka ka sheegayna isma laha, way isku dhacayaan. Kayga marka si fiican u faham. Shaqadiisana maba aha. Annaga waxaan rabnaa dowladda markaan leenahay waa in taliskii, ugu yaraan taliska asluubta, uu arrintan ka hadlo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ninkan si kastaba ha ku xirnaado, si kastaba ha ku xirnaado, maxkamadaa xukunta, si kastaba ha ku xukunto, waxay ahayd kiiskiisa in la caddeeyo. Qofka caadiga ah ee xabsiga ku xiran ayaa hadduu dhinto dowladdu ay warqad soo saaree oo ay ehelkiisa la wadaagaysaa. Ninkan oo aad aragtay darajada intaas la eg oo waxaasoo qalqiya taageerayaal ay u yihiin, isagoo nool isagoo dhintayba, waxay dowladdu yani uga gabanaysaa in reerkiisu ay qanciso oo ay la hadasho? Waxay dowladdu u kari la-dahay inay tirahdo Allah u naxariisto? Waxay u kari la-dahay. Aniga waana arki doontaa, wayna dhici doontaa, wayna dhacday. Dowladdu ragaan mudnayn iyagoo u tacsiyeynayso oo ama madaxweynaha u tacsiyeynaya ama ra-iisul wasaaraha u tacsiyeynayna aragnay, haddana waa arki doonaa. Dadkii mudnaa ee waddankan usoo dagaalamay, usoo halgamayna, yacni sidaasay dowladdu ula dhaqmay. Marka waxaa isgali la dowladdu inay wax xaqirtana waa rabtaa, weli inay xaqirtay rabtaa meydkii.
Oo qaab noocee u xaqirto?
Maxay dheheen markay tacsiyeynayso? Maxay isticmaalaysa? Seeqadda isticmaalaysa maxay tahay? Waa inay dhahdaa generaalka Allah u naxariisto. Keliya sababta tacsida ugu meermeerayaan waa intaas. Hadday generaalka dhihi waayaanna, waa inay magac u bixiyaan, waa inay magac u bixiyaan, magacay u bixin lahaayeen isku haystaan. Lakin ana hadday weydiin lahaa, anaa hoos ugu sheegi lahaa. Yani erebixinta meydkiisa waxay dhihi lahaayeen ayay garan la-yihiin.
Maxaad u sheegi lahayd haddii lacag kuusoo bandhiga?
Markay soo wacaana u sheegi doonaa ha, laakiin waxay la-yihiin waxay sheegaanay la-yihiin. Ilaan qofka markii tacsida loo marinaayo maxaa la sheegaya? Hadda waxaan aragnay siyaasiyiina ka hadlay, qaabay u qeexeen tacsida. Waxaa ka mid ahaa madaxweyne Shariif, wuxuu sheegay inuu waddankan usoo halgamay. Sheegow, really xaqiiqu ka sheegay. Shariif cid uga xogogaalsan ma jirto xaaladda Soomaaliya. Yani dadka badanaa xataa qurbaha uga baxa maaha. In yaroo oo madaxweynaha xoogaa Ingiriiska lagu ceelceelay, in yaroo luqadda iska soo dhisaayay ayuu waddanka ka maqnaa. Laakiin nin waddanka joogo, marxaladaha la socdo, siduu xaalku yahay la socdo waa xaqiiqdiina waa nin wax badan og. Waa qoraalkii yaraa ee uu qoray, yani wixii uu ahaa wuu ku sheegay, xaqiiqduuna ka sheegay. Sidaas marka dowladdu uma sheegi karto, dowladdu sidaas uma sheegi karto. Dhib kalena waa haystaa dowladda, mucaaradkaa ka hormaray oo tacsida uga hormaray. Way awoodi waayeen inay dhahaan oo ay dhahaan janaalku waa dhintay, dowladdu gadaalay kasoo hadli doontaa, Allah u naxariisto.
Hadda Allah u naxariisto generaalku wuxuu ku jiraa isbitaalka Digfer oo dowladdu ay maamusho. Waqtigii dowladdu ay iclaamisayna dib buu uga dhacay, go-aankiinii baa ka dambeeyey. Goormaa la aasaya hadda?
Dowladdu maba iclaamin kartaba meydkiisa.
Laakiin Arbacadii sheegtay kolley go-aankiinii baa ka dambeeyey, maanta lama
Mayda, xaq uma leba dowladdu inay Arbaco dhahdo ama Isniin dhahdo ama Khamiis dhahdo, xaqba uma laha. Ninkan dowladda kama dhimana, anagu naga dhintay. Hadduu dowladda ka dhintay, dowladda ha caddayso, ha dhahdo ninkan dowladdu ka dhintay, generaal Soomaaliyeed oo lagu qaldamay ayuu ahaa. Dowladda ha dhahdo, ha qirto.
Maxbuus buu ahaa dowladda u xiran.
Dee maxbuuska ma dowladda iska leh mise dadaa iska leh? Maxbuuska dowladda iyadu ma laha. Waxay u haysaa maxbuusnimada, fahm, waxay u haysaa waddankan sharcigiisu dembi ka galay. Maxbuuska haddii laguu sheegay sidiisaba, waxay dowladdu u haysaa waddankan ayuu dembi ka galay, intaasoo sanan aniga ku xukumay, maalinta xukunkiisa dhamaystana waa baxaya.
Saasay dowladdu u haystaa, laakiin kama dhigna inay leedahay, kama dhigna maxbuuska oo ay leedahay. Xataa hadduu dhintaa lagula xisaabtami karaa dowladda oo la dhihi karaa waay uu u dhintay, sababto iyada inay dilato ballantu ma ahayne xukun sanaduu qofkaas lahaa.
Go-aan baad soo saarteen odayaashii dhaqanka iyo adigii oo aad u boodisid iyo Allah u naxariistee marxuumka walaalihiisa, dib baan ka aasaynaa. Goorma hadda aasaysaan hadduu Allah u naxariista?
Waxaan aasaynaa marka ay dowladdu ka garawdo cabashooyinkeeda ama tabashooyinkeeda, oy kow ka tahay generaalka. Rag baa la xirnaa kulligoodna waxaan aaminsannaha in dulmi lagu xukumay, in dulmi lagu xukumay aan aaminsannaha, oo aan wax sharciyada loo marin, laakiin lagu yacni awoodda xukunka iyo qalinka iyo sharciyadda loo isticmaalay. Ama ha u ilduufaano qoladii maxkamadda joogtay oo ha ilduufto, qalad ha ka dhaco, bini aadan waay, malaa'iga ma ah. Garsooruhu malaa'ig ma ahayn, xeeraalintuna malaa'iga ma ahayn, bini aadan waay, qalad ha ka dhaco ama ha u bareeraano. Waxaan aaminsanahay raggaas in xukun qalada uu ku dhacay. Weliba waxay isugu jireen ragga rag guriga joogay oo yacni marti ku ahaa, rag salaan ugu tagay iyo rag yaroo istaafkiisa ah. Intaba way xiran yihin, qaybtoodna hadda xabsiga ku dhex xanuunsanaya. Dowladdu waxaan leeyahay waa in raggaas la daayaa, oo in ay xirnaadaan aayad qur'aana oo suuratulbaqara ku jirta ama suuratu Ali Cimraan ku jirta ma aha. Oo haddii la dhaho haddii raggaas ay xabsiga ka baxaan aayaddaas qur-aankaa la jibiyey, wax la dhahaayo maaha. Dastuurka waddanka u yaallaa qodob laga jibiyey hadday raggaas ka baxaanna ma aha. Dastuurka wuxuu sheegayaa awoodaha madaxweynaha waxaa ka mid ah in madaxweynaha uu cafis siin karo maxaabiista qaybtood, inuu cafis siin karo. Maadaama ragga hadda xabsiga ku jira waxa loo haysto ay ahayd, loo haystay ay ahayd generaalka awgiis, ilan iyaga generaalka lala xukumay, generaalkiina uu meesha ka baxay, waxaan dalbanaynaa in iyagaas horta xorriyaddooda la siiyo, dowladdu ay fasaxdo. Waa taas, waa qodobka koowaad waay oo aan rabno. Qodobka labaadna, meydka marxuumku waa in dowladdu bilaa shardi, bilaa gorgortan ay noo madax banaanayso meeshaan ku aasanayno. Nooma meyrinayso dowladda, xaggaasaa ku aasaysaan, xaggaas kuma aasaysaan, iyada nooma meyrinayso. Haddaan rabno badda dhexdeeda aan ku aasano marxuumka, meeshaan ku aasayno dowladdu waa inay noo madax banaanayso oo ay inaga noo dayso oy wax naga weydiiso, intay noo yeertana dhahdo sidee rabtaan. Markaan dhahno sidan iyo sidan iyo sidan, weliba dowladdu ay nagala shaqayso. Haddaysan nagala shaqayn xataa waa ku qanacsannahay, laakiin waa inaanan naloogu qasbin oo aan nalaga dhigin meydkii dad lagu canshuuranayo aan nalooga dhigin.
Baaritaanka marka waa ka tanaasulaysaan haddii meydkii laydin siiyo, waxaad diyaar u tihiin inaad aastaan?
Baaritaanka haddii aan weyno cid noo baarto waa ka tanaasulaynaa, laakiin haddaan ba heli karno in naloo baaro waa rabnaa.
Si fiican. Hadda dabcan dowladda waa gacanta ku haysa meydkii, go-aan baad soo saarteen, iyadana go-aankeeda meel buu u yaalaa. Haddii dowladdu ay aasto oo ay iyadoo la kaashanaysa qoyskii hoose, soo ma samayn karto? Doodiinu soo mid madhalaysa ma noqon karto?
Dowladdu haddii intay jareer soo qabato god inta ku wada shubta aasi karta, ha aasto. Sheegow oo ay dowladdu iska aasato waxay u dhigantaa jareer oo ay dowladdu aastay. Jareerna inaysan dowladda aasi karin adiga ogta. Ninkaas annaga kama aha agteena shaksi caadiya, qof caadiya oo iska dhintay kama aha. Qiimuu agteena ku leeyahay, darajuu Alla agteena ku leeyahay. Waxaan filaynaa darajadu agteena ku leeyahay Alla agtiisa inuu ku yeesho oo jannadii Fardowsi uu ka waraabay. Dowladdu xaq uma laha markaan xaq ka hadlayno. Hadday xoog ku aasanaysana ha ku aasato, laakiin xaq uma laha. Xoog haddii laga hadlaayo, dowladdu waxay rabtay samaysan kartaa.
Sheegu hadday dowladdu aasto waxay ka dhigan tahay jareero dhan inay aasto.
Inay inta God ku qaada ee aastay, saas ka dhiganta.
Waa ka hortegaynaa wey macnaheedu.
Ani waxaan ku iri hadday jareer inta qabato god gelin karto, aasi karto, Sheegowna way u fududahay inay aasto.
Maxad macne?
Kolley haddaa adiga fahmi la-dahay, Soomaalida fahmayso. Haddii Sheegow ay awooddo dowladda annaga la-aanteen inay iska aasato, waxaa dowladda ay awoodi kartaan ku iri intay jareer soo qabato, god ku shubto, iyadana ay ku aasto. Si kale haddaan kuugu dhigo, halkan waxaa la dhahaa calaan cal. Adduunyada intaa saarnayd weligaana ma maqlin, aragti iskaba dhaaf, yani mana arkin mana maqlin qof halkaasuu tinku leeyahay lagu leeyahay, ma maqasho?
Maya.
Sidaasoo kale ay u adag tahay.
Waaya, 2 isbuuc muddo hadda laga joogo ka hor, wasiir, waraysi baad bixisay. Waxaad tiri saddex qodob baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Mid ka mida wuxuu ahaa inuu dhinto Sheegow, Allah u naxariisada, waa dhintay. Hadalkaas dad badan baa wadwaday. Maxaa lagu sifeyn karay? Ma waxaad xanuunkiisu inuu zaa'id usii badanayay miyaad ogeyd oo waxaad rajaynaysay inuu dhiman karo oo kale, inkastoo ajasha Ilaahay uu gacantiisa ku hayo? Hadalkaas maxaa ula jeeda? Aad baa loo wadwaday.
Horta af Soomaaliga ayaa fahamkiisa Soomaalida qaar uu ku adag yahay. Mar waa tii la lahaa hadal waa margi oo kale, hadba meel u jiitama. Marna ereyga rajo ayaa laga yaabaa in fahamka Soomaalida ay ku yar tahay. Ilaahay koonkan isagaa maamulo, waxa saaranna isagaa maamulo. Saddex arrin unbayna arrinta Sheeguu ku dhammaan lahayd. Saddexdii arrin ee aan sheegay mid kamidubna Ilaahay sameeyey. Sheegitaankayga Ilaahay kuma samayn ee awoodda Allay qayb ka tahay. Anigana waxaan sheegayay awoodaha Alle inay ka mid tahay in Sheegu uu meeshaas ku dhinto ama isagoo nabad qaba soo baxo ama waqtigiisu ku dhamaysta ama la cafiyo. Tiyaana dhacday, awooddii Alle mid ka mid a dhacday. Isla waraysigaas su-aal wariyaha igu weydiiyey, waxaan ku iri haddii la ii sheego hadda inuu dhintay ma beeninayo. Xaqiiqna waxay ahayd xaaladda uu ku sugnaa marka aan waraysigaas bixinayay ilaa marka uu dhimanayay, daqiiqad kasta oo telefon iga soo waco dhinaciisi waxaan qabanayay anoo walwalaya oo ka baqaaya in geeridiisa la ii sheego, ilaa telefonkii ugu dambeeyey oo iisoo dhaca laigu wargeliyey inuu dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin dhimashadu kuma xirna qofka inuu mariid yahay ama inuu caafimaad qabo. Ilaahay wuxuu dilaa qof xay ah oo caafimaad qaba oo aadan ka filayn, wuxuuna daayaa oo caafimaad siiyaa oo cumri siiyaa qof aan nolol laga filay. Laakiin dayaca iyo waxa muuqda markaan aragnay, annagu waxaan aragnay in malagiisu galay oo generaalku xabsigaas uu ku dhimana.
Waa soo koobaynaa su-aasha ugu dambeysa oo fariintaada ah. Hadda dowladdii gacantii ku haysa, Allah u naxariistay marxuumkii, idinku go-aan baad qaadateen, dowladdii kolley go-aankeeda meel buu u yaalaa. Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Soo faysane, arrinta Sheego dowladda go-aan kama gaari karto. Hadda ayaan kuu sheegay, haddana waa kugu celinaya. Arrinta generaalka ehelkaa iska leh, ehelkiisa go-aanka ay qaataanay dowladda ku raaceen, annaga inaan u yeerina ah. Hadday dowladdu dhahayso, ma aqaan haddii xeerarka lagu qoray qofka dhinta dowladdaa aada duugayso, hadduu xeer noocaasa jiro, dowladda ma aqaan iyadaa xeertaa samayso. Laakiin generaalka duugtiisa waxaa iska leh ehelkiisa, ehelkiisaa go-aanka gaarayo, dowladduna waa inay ehelka ku raacdo. Midda kale, dowladdu horta waa inay fahamtaa yay iyadu dowlad u tahay. Shacabkay dowlad u tahay, annagana shacabkaan ka mid nahay. Dadkan cabanaya ee qaylinaya ee ninkaas ehelkiisa ah dowladday ka tirsan yihiin. Annaga waddanka ma qaxootiyaan ku nahay? Iyada hanaloo caddeeyo maxaan nahay annaga horta? Miyaanan muwaadiniin ahayn xaq waddanka ku leh? Waddankaan xaq ku leenahay. Dowladdu arrintaas waa inay fahamtaa cidday dowlad u tahay waa annaga. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha si gaara ula hadlo. Madaxweyne, dadka aada isleedahay waxbay kuu hagaajinayaan, waxbay kaaga cayaarayaan, waxba kuma saxayaan, waxba kuma saxayaan.
Inay wax kaaga dheelayaanna waa ujeedaa, inay wax kaaga dheelayaan adiga waad aragtaa. Ehelka luuqad qurux badan kula hadal. Haddii aadan la hadli karin, guddi u soo saar, guddi u magacow, ha la hadlaano, ha la fariistaano, cabashada ha dhegaystaano, waxay go-aan gaaraanna ha loo sameeyo. Dowladda aada arkayso waa shacabka. Dowladdaas shacab ay xukunta hadday weyso ma jirayso. Xaqiiq waayo taas inay dowladdu fahamta waay. Annagu waa isfahamsannahay, shacabka awooddeena intay la eg tahay waa fahamsannahay, dowladduna waa inay fahamtaa intaas.
Aada iyo aada buu u mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, oo iiga waramayey xaaladaha iyo arrimaha ku geedaaman geerida iyo aaska sidoo kale ee Allah u naxariistee Genaraal Sheegow Axmed Cali oo ahaa maxbuus isagoo dowladda u xiran ku geeriyooday isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Intaan waraysigan mid lamid ah ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.